Ku dhawaad 200 oo arday oo iska diiwaangelisay sanad tacliimeedka 2024-2025 ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ayaa maanta u fariistay imtixaanka soo gelista Jaamacadda Umadda. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli, agaasimaha Jaamacadda Umadda faraceeda Galmudug Maxamuud Maxamed Cali Dirir, madaxa arrimaha bulshada Cumar Cabdi Tahliil, guddoomiyaha naadiga ardayda Baashi Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha ardayda caafimaadka Cabdiqani Cabdixakiin Maxamed ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka imtixaanka. Agaasimaha Jaamacadda Umadda faraceeda Galmudug Maxamuud Maxamed Dirir iyo madaxa arrimaha bulshada Cumar Cabdi Tahliil ayaa si isku mid ah uga hadlay hiigsiga jaamacadda iyo qorshaha kordhinta tirada ardayda iyo tayada ardayda.
Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarumaheeda kala duwan ee shanta ah ee maanta imtixaanka u fariisanaya sana dugsiyeedka 2024-2025. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in imtixaankaas Ilaahay uu waafajiyo, si gaar ah xarunta Galmudug ee degmada Caabudwaaq oo arday ku dhow 200 oo arday ay maanta u fariisanayaan imtixaanka. Waxaan leenahay aad baan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo rektorka iyo wasiirka waxbarashada. Culaysyo ka jiray deegaanka oo iyo isu socodka in imtixaankii xilli saxa uuna soo gaaray oo maantay ardadii si maaragtay siman ardayda Jaamacadda Ummadda xarumaheedii shantaa ay ugu wada fadhiisanayaan. Si gaar ayaan uga mahad celinayaa, gaar ahaan rektorka jaamacadda Professor Xasan Cusmaan Gacal oo runtii door weyn ka qaatay arrintaas. Sidoo kalena xafiisyada shaqadaa qabtay oo ugu horeeya xafiiska diiwaanka degmada Jaamacadda Ummadda ee degmada Caabudwaaq oo runtii dadaal badan ku bixiyey imtixaankaas iyo fududeyntiisa. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ammaanadaas iyo sida maaragtay howlgudashada wanaagsan.
Runtii farxad bay noo tahay maanta in imtixaankii Jaamacadda Ummadda guud ahaan loo fariistay, si gaara xaruntan faraca Galmudug oo ay u fariisanayso arday ku dhow 200. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa maaragtay inay gool imtixaanka uu ku dhammaado, ardadana ay maaragtay natiijo fiican ay helaan. Runtii waxaa muuqda kor fiican oo sanadba sanad ka dambeeya soo kordhaya. Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadaha ka dambeeya inay kasii badnaan doonaan. Guud ahaana ardayda Jaamacadda Ummadda ee kusoo biraysa waxaan leenahay soo dhowaada, guul iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli ayaa daahfuray imtixaanka isagoo guul u rajeeyay ardayda u fariisatay.
Maanta farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno daafurka imtixaankii ay kusoo gelayeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug oo guud ahaan wadankana ka dhacaysa maanta. Yacnii ardo ku dhowaad 200 oo arday ah oo rabta inay ku biirto sana dugsiyeedkan 2024-2025. Insha Allahu tacala waxaan u rajeynaynaa guul ardadaas iyo kuwa ka aflaxa insha Allahu tacaala, marar sanad walbana inay sii korodho ardada soo gelaysa jaamacadda, si bulshadu ay u noqoto bulsho aqooneed oo aqoontooda mar walba aqoonta meeshan taalla looga faa'iideysto. Marka waa ku faraxsannahay insha Allah. Imtixaankan waxaan rajeynaynaa inuu u noqdo mid u fudud hadduu Alla yiraahdo.
Degmada Caabudwaaq ayaa ka mid ah degmooyinkii sanadihii u dambeeyay sameynayay kobaca waxbarashada, iyadoo ardayda degmadu ay kaalmaha sare ka galeen imtixaanka dugsiyada dhexe ee Galmudug iyo kan dugsiyada sare ee qaranka. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.